Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor wanaagsan daawade, xilli kasta ay ku tahayba. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa, hadduu Eebba idmo, buugga la idhaahdo Dhab ahaantii Salaad Bay Dhaaftay ama Faatatani Salaah, inagoo soo koobana. Buugga Salaad Bay Dhaaftay waa dhigane cilmi iyo xikmad xambaarsan oo ka hadlaya muhiimadda salaada iyo sida ay nolosha qofka u bedeli karto. Qoraagu wuxuu xoogga saarayaa sababaha keena in dadku salaada dayacaan, sida marmarsiyaal badan, caajiska iyo sida ay naftu uga cararto waajibaadka muhiimka. Qodobada ugu muhiimsan ee buuggu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, salaadu waa xudunta nolosha. Buuggu waxa uu xoojinaya in salaadu aysan keliya ahayn waajibaad diini ah, balse ay tahay isha xasiloonida, farxadda iyo guusha. Qodobka labaad, sababaha salaad la'aanta keena. Dadka badankoodu waxay ka cabsadaan inay tukadaan sababtoo ah waxay u haystaan inay culays tahay ama ay aad u dhib badan tahay, halka kuwo kale ay marmarsiiyo raadsadaan iyagoo sugaya maalin uun oo ay wax ka bedeli doonaan noloshooda. Qodobka saddexaad, ka gudub caajiska iyo dib u dhigista. Qofku wuxuu noloshiisa horumarin karaa marka uu go'aan adag ka gaaro sidii uu toosin lahaa salaadiisa. Dib u dhigista joogtada ahi waxay qofka gelisaa nolol aan lahayn jihay sax ah. Qodobka afaraad, isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa maskaxda. Dadka guulaystay waa kuwa beddelay fikirkooda, kuwaas oo aaminsan inay salaadu tahay furaha guusha, farxadda iyo barakada, halkii ay u arki lahaayeen inay ku tahay culays. Naftaada adigu hogaami, ayaysan iyadu ku hogaamin. Qofka waa inuu naftiisa xakameeyaa halkii uu la socon lahaa rabitaankeeda. Sidaas darteed, salaadu waxay tahay mid lagu xakameeyo nafta, lana baro in qofku maamulo waqtigiisa iyo camalkiisa. Kaasina waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, waqtiga waa beriga. Waqtiga waa berigu waa mucjiso. Buuggu waxa uu tilmaamayaa in dadka guulaystay, gaar ahaan kuwa hogaamiya shirkadaha waaweyn, ay toosaan xilliga subaxa hore, taas oo la mid ah sida ay salaada subax muhiim ugu tahay qofka muslimka. Qodobka toddobaad, marmarsiyo raadintu waa xal la'aan. Dadka aan salaada tukanin waxa ay had iyo jeer raadiyaan marmarsiyo, sida waan mashquulsanahay ama waan daalanahay. Laakiin dhab ahaan, qof marka uu soo tooso ilaa iyo inta uu maalinta dambe ka gaadhayo, waxa uu haystaa 24 saacadood, wuxuuna dooran karaa inuu mudnaanta siiyo salaada. Qodobka sideedaad, dunida maalin uun. Dunida maalin uun waa xabsi maskaxeed. Qof kasta oo dib u dhiga salaada wuxuu dhahaa maalin uun ayaan bilaabi doonaa, laakiin maalintaas weligeed ma timaado. Sidaas darteed, qofku waa inuu maanta bilaabaa salaadiisa, halkii uu sugayay berri aan la hubin inay iman doonto ama isaguba ka hor dhiman doono berridaas. Qodobka sagaalaad, qoraagu waxa uu leeyahay gefafkaagii hore u adeegso inaad horumariso naftaada. Khaladaadku waa wax caadi ah oo qof walba sameeyo, laakiin waxaa muhiim ah in qofku wax ka barto. Qofka caqliga leh waa kan khaladaadkiisa wax ka barta oo aan mar kale ku celin. Qodobka 10aad, salaadu waa isku xidhka ugu weyn ee Ilaahay inuu qofka addoonka isku xidho. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa in salaadu ay tahay habka ugu wanaagsan ee qofka muslimka ah uu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, uguna helo xasilooni iyo farxad aan la barbar dhigin wax kaleeto dunida yaalla. Gunaanadkii ama gabagabadii, walaalayaal, buuggu waxa uu qofka barayaa sida uu fahmi karo qiimaha salaada, uuna gudbi karo caqabadaha joojiyey, uuna naftiisa ula dagaalami karo si uu ugu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xasuusinayaa in salaadu ay tahay furaha farxadda iyo guusha, loogana baahan yahay qof walba inuu u arko waajibaad si dabiici ah noloshiisa u hagaajinayo, halkii uu arkaya culays saaran ama inay salaadu ku culus tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.